Waayo, waayo.
Ma Deeq baa? Waa aniga aabbo, iga fur dhaqso dee, deg dego iga fur aabbo.
Soo soco aabbo, maanta xaggeed ka timid?
Saaka sidii hooyada qayla iyo buuq iigu bilowday, magaalada oo dhanba buuq baan la soo maray. Waan xiiqsanahayba imika aabbo.
Aabbo, maanta qorigii baad wadatahay, maaskari baad noqotay. Bal soo soco aabbo oo isqabooji, aan qadadana kuu keenay.
War waan kululahay, halkaa yar harka guriga agtiisa caw iyo barkimo iidhig, qadadii iyo biyo qabowna ila soo dhaqso aabbo.
Aabbo, maxaad maanta soo qabatay oo aad sidan ula soo ekaatay?
Maxaad soo qabatay? Dee rag baan iska dhicinayay.
Dhicina? Oo maxaad soo faa'iideen?
Dee waan ismuujiyey. Wararada waxaan kuu diray inoo doon ka yari hadal badana waa hooyadii, iyaduu baaba is dhashay hadal badana.
Dhadigaba aduunba igu dhaga nuglaayo, adi soo dhoweeyo, dhaawicii horeen qabayey, waxaad tahay dhakhtaraadii. Halkanuu aableeyey noo gogol. Goorma ugu dambeysay fiiqitaan iyo meel dhagxaan baan gogolna muddo iga dhayeyso waadi dhiiri.
Waar waarya waarya waarya, acuudu billah, waar jooji heesta. Meel shaqa kuu diray inaan kudho keen. Hawshaan kuu diray inaan qabo heestahan iyo waxaad ku mashquulaysaa ba iska daayo, waxbarashadaa lagu mashquulaay. War horta waxaan kuu diray keen oo dhaqso.
Soo fadhiisa aabbo, waan ku dhameeyey.
Biyo lacabana keen, maana ku odhan.
Hoo, waa kawan baabe.
Keen. Ah, oo kulula dee biyo qabow ii keen baan ku leeyahay. Waa maxay waxaan kululaad aabba ii keen?
Aabba, talaagada ayaan ka soo saaray, malaa way baktisneedba, talaagadu laguma shidinba.
Wax alla wax laydinka helaya ma jiro. Oo talaagada maxaad u baktiiseen? Dee biyo qabow iigu jiraan doonayay, ma baktiyaan idin idhi?
Aabba, kharashkii laydhka nagu batay, saa laa jideedba hooyo u baktiiso lama shidayaba maanta. Adna lacagtii biilkiiyo waxaad keeni weyday lacagtii laydhka oo saa darteed waan iskaba diinayba.
Hayaay, maantana dhankaa kale u rogtay oo ma waxaasay kugu tidhi? Bal waxay carruurta uga sheekaynaysa gabadhaas iyaga.
Aabba, seed leedahay keen kuu qabtee?
Iska daa aabbo, waan ku filanahaya.
Aabba, inankaa soo socda saaxiib baanu.
Waa ina ayana?
Waa Samiir Cali, waa yarkii jaarkeenna weeyaan.
Iska warrama adeer.
Waa maasha Allah adeere, maxaad sheegteen?
Aad baa adeer loo wanaagsan yahay.
Samiir, aad baa loo fiican yahay. Xaggee ku qarisay? Ii warran saaca.
Waan joogay deeqowe. Adeer, qorigani muxuu ahaa? Ma adiga ayaa iskale qoriga?
Haa adeer, anigaa iskale qoriga oo weliba magaciisana waxaa la yidhaahdaa SK 43.
Waa si wanaagsan adeer. Ma gurigaad ku haysataa mise suuqa?
Maya maya adeer, guriguu noo yaalla, kama saarina guriga.
Waa si wanaagsan adeer. Miyaad ka shaqaynaysaa?
Haa adeer, haa haa haa, ka shaqaynaya.
Deeqow, miyaad taqaanaa qoriga adigu? Bal si fiican u baro haddii aanad adigu aqoon.
Adeer, adigana waan ku tusi doonaa haddaad u baahatee. Bahal kale la iska bartaa way wanaagsan tahay.
Haye haye adeer, mahadsanid. Deeqow, casarka aan isu nimaadno adigu.
Haye, nabadgelyo.
Nabaaddiino waaye walaal.
Nabadgelyo adeer anigana.
Waayahay adeer, waaye.
Deeqow, aabba orod shaah ii keen, shaah.
Aabba, hooye ma soo jeedo, anna ma karan aqaan.
Waar orod shaah una keen, meeshaa doonta ka keeno, shaah noo keen baan ku gurigaas shaah ka weyn.
Haye aabba, haye. Hooyo, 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 aabba shaah buu rabaa, ka kac.
Yaa hooyo, miyuu yimi? Ah, alla madaxa. Waar miyuu yimi?
Haa, wuu yimi, wuxuu fadhiyaa daaradda guriga.
Yaa, ma ahabbaa harka guriga fadhiya?
Haa, qorigii harkii buu la fadhiyaa.
Qorigii wuu sitaa?
Haa.
Oo harkula fadhiyaa?
Haa, wuu sitaa.
Alla hoogi waaye. Haye hooyo, anaa soo baxaya, anaa soo baxaya hooyo. Bismillaahi raxmaan.
U soo dhaqso hooyo, maanta wuu xanaaqsan yahay.
Alla waa anigaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Ma dibadda fadhiyaa?
Haa, dibaddu fadhiya.
Oo imika dibaddu fadhiyaa?
Haa, dibaddu la Wuu wataa wixii.
Oo qorigina wuu sitaa? Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadl. Arrinku wado anigu garan maayo, cajaa'ib arrinku wadaa weyn ah. Ilaahayow naga nabadgeli. Cajab walle walle waaba la ogaan. Wallee Ducaale wuxuu wado waaba la ogaan. Ee yaa Ducaale?
Ow.
Ee waa maxay halkaad fadhidaa eed qoriga la fadhidaa? Ee maxaa kugu dhacay?
Haye haye, soo bilowday. Waa markaagii soo maaha?
Maxaa ku helaa?
Soo markaagii baad soo bilowday. Soo wad soo wad, anna waan kuu wadiye.
Bismillaahi raxmaan. Ee ka kac meesha, ka kac meesha. Carruurtii baad ku garab wadwadaa qorigiiyo ka warran. Wallahi kani dadkiibuu igu ceebeeyey oo deriskiibuu igu ceebeeyey. Bal iminka waxaad samaynaysaa, iminkana ma waxaad keentay intaad guriga ku dhexaysayna danbay ahayde inaad dibadda la fadhiisato qoriga oo carruurta dhexdooda la fadhiisato ood ku dhex wadwado miyaad keentay? Dadkii baad igu ceebaysay, deriskii baad igu ceebaysay. Ee bal la soo gal guriga, waxbaa kuu dhiman malehe.
Waxaan ku idhi anigu dee igu qayla kuma odhan shaah ii keenaan idhi, ma shaahii baad qayla iigu soo beddeshay?
Ee ka kac meesha.
Xaggee qabtaa markaa?
Ee guriga soo gal.
Dee ma gurigaygi kalmiba.
Ee dibaddii baad fadhidaayo, ummad weyn la yaabiye. La soo kaco, carruurtana kala dhex kaco, guriga soo gal. Yaan dadku imaqlino, soo gal guriga.
Oo siday inoola yaaban? Gurigaan qori oo liiba ma jiro, qof waliba qorigiisa wuu safaystaa. Laynala yaabi maayo, qorigaygunbaan wadwataa. Adna gurigaaga wadwado oo shaahana ii soo wadwad.
Ee ina mari bal guriga, ina mari. Ee bal soo kac.
Dee bal waaye, gudahaba waan ku wadwadiya, ina mari, ina mari. Adigaa soo xareeyay, haddaba fadhigaan tegayaa, shaaha ila soo dhaqso.
Ee bal waayahay, meeluun galoo guriguun meel ka gal. Waadna kadeedo, carruurta ka dhex bax.
Oo waa inankaygii Nuuryare. Aabba, maxaad sheegtay?
Aabbo, khayr.
Ma fiican tahay aabbo?
Haa, ma fiican. Isii, isii aabbo.
Maxaan ku siiya aabbo?
Qorigaysi aabbo.
Oo qorigan maad garanaysaa?
Haa, game-kan ku ciyaari jiray si aabbo.
Al al al, aabba, kani kaad game-ka ku ciyaari jirtay mahee, isagaa game kugu ciyaaraye, iska daa, kaagii baan kuu keenaya.
May, may, kan baan doonayaa.
Al al, eeg, waa kaas.
Doonayaa, anu kanan doonayaa.
Ha dooni dee aabba, ogsida.
Waar ina keen, maxaa helay inanka yar?
Dee Dee waa kaa ooye, qorigan uu ooyaya, qorigan halka yaal.
Inanka yar maxaa ku dhacay? Dee qoriga maxaad u tusaysaa ilmaha yar? Ilmaha yar imika qoriga maxaad u tusaysaa?
Dee maxaa loo tusay qoriga iyo isagu gurigay ku wada nool yihiin, maxaa jira?
Iyo carruurta yarar maad qoriga kala dhex baxdi?
Xaggeen geeya?
Dee kala dhex baxoo meel ku qari qoriga. Waa sidee?
Dee kana Dee haddaba kana aan soo qariya markaan qoriga qarinayo, ila gurigay ku wada nool ka tirsan yihiin.
Hooyo.
Doonta naga aamusiin.
Hooyo, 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 si qorigan qori ma ahee, kii lagu ciyaariyey ma ahee, iska geemkii ma aha kani, waa kii dadka dilay. Eeyaahe, eeyaahe, eeyaahe. Ee odaygaagan waalan orodoo naga qaad qorigan oo naga qari ilmaha yar ka qari qoriga, waxbaa kuu dhimane.
Aab ambul marun isku qabo afkoo naga aamusi. Yaa naga aamusiye haddaba waa kani.
Hooyo, ina mari, ina mari qorina qori.
Aabba, laga kaxee.
Qorigana carruurtaba qorigaad ka jeceshay.
Laa, naga kaxee.
Carruurtaad ka jeceshay qoriga.
Laa, qorigu waa kii carruurtaba ilaalinaya, soco.
Ina mari hooyo, ina mari, ina mari hooyo, am anaa Anaa kuu keen qori, qori u keen isaga uu ku ciyaaro u keen.
Qorigu waa kii carruurtaba ilaalinaya. Harba amuurta aniga iyo qorigan khaatiyaan baanu kala joogsanay.
Am hooyo. Kadeed, am hooyo, am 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 anaa
Waa hooyadiin isla dee hadduu hadlo aamusi maayo, wuu wadayaa qorigan. Khaatiyaan baanu kala taagan haddaba saan idhaa, carruurtii waa tan u ooyeysa, islaantii waa tan ka ooyeysa, aniga anigan u ooyeye. Dee sidaan idhahdaa de kamana maarmaya gurigan, qori la'aan ma noqonaye, iska daa, waan isdaba dhuumaalaysanayna aniga qorigii.
Xaq allaahu akbar, waa adinkii casar, eedaankii casar baa la eedaamaya. Markaan tukado hadduu Alla yidhaahdo, Shamis talow miyaan u tagayo? Gurigeedii baan ugu tagaa mise waan u yeedhaayo ii kaale baan ku idhaa? Hortaan tukado, hadalba gam, aan tukado horta. Odaygan i wareeriyey ee taladiisii madaxaygii ka weynaateen 24-ka sac la mashquulsanay, Shamisan la tashada eh. Alla talow sidan yeela odaygan wii kadeeday. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah.
Salaamu calaykum.
Calaykum wasalaam Shamisee.
Walaal, ma fiican tahay?
Alxamdulilah.
Ilaahay nimcadii.
Naa cimri dheerida.
Hee walaal.
Naa dhegta isqabo.
Waan hayaa.
Inaadan iminkaan ku hadalayoon islahaa.
Hee.
Ma u yeedhaa maya, ma u tagtaa? Mideeda kale Shamisee.
Haa.
Waynu ballansanaynoo booshariga markaynu joogno baynu ballansanayn casarka inaad ii timaadde eh.
Hee.
Maxaad qabanaysa?
Naa horta ma garab salaax baad leedahay? Kuu sheegay shalay waxaan kuugu iman waayey.
Waaye.
Horta salaadkii duhur ayaan jiifsaday sariir.
Haye. Waaye.
5:30 galabnimaan ogaaday anigoo hurda. Salaadkii casar waan ka daba tegey.
Ajab.
Walaal, socodkiiba igu batayoo iyo naxdintii guriga oo waan qululanayaa uun markaan jiifsado. Ee iiga warran, iiga warran horta odaygaagii. Doraad waxay isugu keen dambaysay isagoo suuqa kula maqan qorigee. Maxaa kugu soo kordhay? Maxaad haysaaye arrina? Warkaysii.
Naa walaashay Shamise.
Hee.
Waxba i haysta. Odaygani waxaan garan laa'ay heedhade inuu isyeelayeelayo waxaani dhab ka tahay iyo yaa iyo inuu waxaan badheedh ay ka tahay badheedh.
Haye.
Ta igu dhacday moogta.
Oo dambe.
Ee uu sameeyey.
Haye, soo daa.
Horta odaygii nabad ku yimi.
Kow.
Qorigii uu qaatay subaxii.
Haa.
Nabad ku yimi oo nabad buu ku soo galay.
Maasha Allah.
Isagoo bilaa dhib ah buu soo galay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ilaahay baa soo dabaalay.
Ta kale ka darana laakiin uu sameeyey moogta.
Ma ogiya warkaysii.
Cajab tayna heshay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Odaygii carruurta dhexdeedii intuu qorigii qaatay ayuu dibadda la fadhiistay.
Hee. Dabadee?
Dibadda cadhqoodaalku la fadhiistay.
Mata bannaanka? Allaahuma salli calaa Maxamed. Oo walaalo walaal miyuu yara hinaasa yaa?
Na walaal, Na wayba igu qoslaysa. Na maxaad igu qoslaysaa?
Walaal, adiga kuguma qoslayo, adiga kuguma qoslayo macaantaydii. Waxaan ku qoslayaa isaga, isaga laftiisaan ku qoslaya.
Walaashay macaane.
Aqalku miyuu qaadi waaye?
Naa walaal, aqalkii qaadi waa iyo waxani waxay ka tahay ma garanaye.
Hee.
Odaygii qorigii intuu qaato hadhqoodaalka la fadhiistay ayuu carruurta dhexdeedii ku dhex sifaynaya qorigii.
Hee. Oo way la joogeen?
Haddaa oy la wadwadeen, kolba dhinac la qabanayeen.
Oo kii
Haddaan Ilaahay soo saari lahayd yaa waxbaa dhici lahaa bay la tahay.
Allaahuma salli calaa Maxamed. Waa tabtii odaygayga, dariiqii cilmi buu hayaa kaasi.
Alla Ilaahay. La ilaaha
Allah, ilaahu kuu sahal, ilaahu kuu sahal.
Shamisee.
Hee.
Shamisee, waxbaa i helay, ma garanayo odaygani waxa la wuxuu wade eh.
Haa.
Waxaan doonayay macaantaydiiye inaad talo isiiso, talo iga siiso arrinkan.
Haa. Haa. Ku siiye. Ku siiye talada iga hoo, anaa ku siiyey.
Anaa jabkan oo dhan kaaga horreeyey.
Haye.
Oo sidaa loogu dhajiyey kaayaga.
Haye.
Qorigii.
Isii.
Oo carruurtii meeloo dayacanba u dhigaya.
Walaal, talo fiican Isii, macaantayda.
Soomaad garan. Anaa ku siinaya eh.
Haye.
Qoriga iyo qasnadda iyo rasaasta saddex meelood baa kala dhigaysana, waa kala guraysa.
Hee. Wuxuma saddex bay kala yihiin?
Haa.
Maana qasanadiiyo qorigun kala ahay.
Ta dhuunta xitaa ku afara.
Waa runtaa. Oo dhuuntii laga saaray.
Soomaad garan. Haa, intaa ayaa inba meel la dhigaya, waa la kala fogaynayaa.
Naanu waan ka baqaya, miya waalantay? Ma anaa qori intaan qaato taabanaya? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Naama taabanaya anigu ye. Taladaad siinaysaa taayay noqon.
Na bal kaale aniga i tus.
Adigu ii qaad.
Aniga kaalay tus.
Ina mari waaye.
Ina mari.
Na waa tane.
Na heedhe.
Waa kana qaad.
Makanaa?
Kan weeyana qaad.
Na walaal heedhe.
Hee.
Bilo inaynu ku haligana, na inaga mari.
Na balaagiyadii waa ka baqaysa.
Na walaal inaga mari.
Masay doonaysaa aniga inay qaad igu tiraahdo.
Na walaal inaga mari, Ilaah baan kugu dhaariya, waxba iga soo maro, inankaygiibu bahalkani ku dhacay.
Dee waayahay, bahalkaa aad ka baqayso halkaa ii dhigaye.
Haa.
Xataa ma basrinayo.
Haye.
Inankaygii yaraaye ee Nuuryarana waabuu ku ooyeyba oo uu la qabsaday.
Haa. Uu yidhi.
Deeqiyare halkaasuu la fadhiyey, qoriguu la sifaynayay. Bal aniga mushkiladani haysatay odaygan iyo carruurtan iyo qorigan seen u kala reebaa?
Oo markuu isagu baxo, hadduu ka tago, soo qaadan maya inanka yar?
Oo miyay daynayaan?
Haddaba i dhegayso.
Deeqna waa qalqaale.
Haddaba i dhegayso.
Nuuryarana wuxuu moodaya wixii geemka oo waabuu ku ooyo, waan aamusin kari waaye.
Haa. Haddaba walaasha macaanay dhegayso.
Haye.
War nabada lagu siiyo.
Haye.
Adigu qorigaa ha taaban, rasaastiisana ha taaban.
Anu waaba ka baqayaa.
Sow ka biqi maysid?
Haa.
Sidaad uga baqaysaa Ilaahay kaaga badbaadinaya isaga uun.
Hee.
Guji.
Maxaan ku idhaa?
Waxaad tidhaa bahalkan waynu ku dayacannahay.
Haye.
Carruurteenna ay ku dhimanaysa.
Haye.
Annagoo halisgelayna.
Haye.
Gurigoo dhan baa ku baaba'aya.
Haye.
Qasnadaa iyo qorigaa kala saaroo midba meel dhigo, ubadkeenna ka foge.
Oo midba meel ku quful.
Oo midba meel sare oona carruurtu gaadhay.
Oona carruurtu gaadhay.
Dhigdheh.
Dhig baan ku idhaa.
Soo maad garan.
Oo meel ku qari.
Haa, adiga mooye indho kale melin anigiyo ubadkuba.
Soo maaha?
Noo tali, Ilaahay baa taliyaahe, noo tali.
Saasuu ololayaa, saasuu ololayaa. Wax alla waxaya garan maayo, qorigaa unbuu sitaa, cidu ka baqaya garan maayo.
Na
Yaa, waxaan odhanaya waan taladaadaa waan qaadanaya.
Qaado, qaado, qaado.
Waan qaadanaya. Qorigaa meel ku quful baan leeyahay, qasnadaana meel ku quful, hadday dhuunta kaga jirta ka saar baan odhanaya.
Wakaa, Fariid.
Waxba adigu taladaa waan qaatay.
Qaado.
Igu halle.
Hay.
Arrinkaa igu halle.
Hay.
Si fiican.
Sidaa ye walaalo.
Hee.
Waxaan ku idhi berri haddii aan la yidhaa boosharkiisa uma imanaysid?
Hee, walaal. Haa. Walaal maya, waan soo adeegtayoo waan soo dhammaystirtoo ma imanayo.
Haa. Oo suuqaa tagta?
Dee waan soo adeegtay, waan soo dhammaystirtay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haa.
Haddaba waynu isu iman doonnaa haddii aan la yidhaa.
Insha Allah walaal. Waa inoo mar kale.
Haye walaal. Ilaahay ha kaa indhasaabo wixii xunba, wixii xunba.
Aamiin, aamiin walaal, aamiin, nabadgelyo walaal.
Haye walaal gacalis.
Waxaan rajaynayaa in aad xiisaysay qaybtan ka mid ah ruwaayadda Dallaalimo. Ruwaayadda Dallaalimo waxaa idin soo gaadhsiisay Raadiyo Hargeysa oo kaashanaysa taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Haddii aad rabto inaad fikirkaaga ka dhiibato ruwaayadan Dallaalimo ee aad hadda dhegaysatay, fadlan lacag la'aan ku garaac nambarka gaaban ee 341, kadibna fikirkaaga ka dhiibo adigoo raacaya tilmaamaha aad maqli doonto.